Waa kuma saddexda sarkaal ee lafdhabarta u ah dagaalka Laascaanood, guulaha Somaliland ay ku faantana ayagu gacantooda ku keenay, beelaha ay kasoo jeedaan, darajooyinkooda iyo sidoo kale tababarka dagaal iyo kuliyadaha ay kasoo baxeen? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Iyadoo dagaalka ka socda aagga Laascaanood iyo colaadda is-horfadhiga labada dhinac ay markaani sii gaarayso ku dhowaad 60 maalin, ayaa waxaa soo ifbaxaya inay jiraan saraakiil lafdhabar oo ah aagga colaadda ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku jira difaacyada hore, islamarkaana aan marnaba har iyo hameen ka nasanin oo dhex jooga colaadda. Waxayna u muuqdaan saraakiishan inay yihiin kuwo go'aansaday nolol iyo geeriba waxay mutaystaanba ay ku mutaan aagga hore ee difaaca, iyagoo weliba mid walba hiba ay ka go-an tahay mabda ahaan inuu gacanta ku dhigo Laascaanood iyo inuu burburiyo ciidamada kasoo horjeeda oo uu ku kala diro dhammaan dhulkii ay ka kala yimaadeen ama waxood, tiradood iyo sidoo kale qeybtood intaba uu gacanta iyo jeelasha ku aruuriyo. Saraakiishan ayaa waxay yihiin kuwo u muuqda in ay la wareegeen hawshii laga filayay in uu si toosa u qabto Genaraal Nuux Taane. Sidoo kalena waxaa dusha kala socda si toosa oo aan meel kale lahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Generaalka ugu horeeyay saraakiishan ayaana lagu xantaa inuu yahay shaqsi mayal adag. Aan ku xasuusiyay muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Sarkaalka koowaad ee hogaaminaya lafdhabarna oo ah howlgalkan ayaa ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo ah taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka militariga Somaliland. Waxa uuna yahay sarkaal lafdhabar oo ah howlgalka ciidan ee ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxauu leeyahay qidad dagaal oo ku filan, islamarkaana ku aadan hogaaminta ciidanka iyo dagaalka dhulka miyiga ah iyo aagga buuraha leh. Waxauu leeyahay khibrad weyn oo la xiriirta dhinacyada howlgelinta iyo sidoo kale hogaaminta. Waxuu aqoon u leeyahay Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada aagga hore ku sugan, tiradooda iyo qaabka ay u howlgalayaan. Qadiyad ahaana waxaa ka go-an in uu gacanta kusoo celiyo Laascaanood, waana sarkaal ay ku weyn tahay tillaabooyin walba oo la xiriira gooniskutaagga iyo goonisgoosadka Somaliland. Afar, waxa uu ku xeel dheeryahay hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale dejinta shaxda military. Waxa uu leeyahay aqoonna u leeyahay adeejinta kooxaha sahanka sirdoonka militariga. Waxa uuna qaataa macluumaadka iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee cadowga marka uu la dagaalamayo. Waxa uu leeyahay khibrad dhinacyada aagga buuraha leh iyo sidoo kale deegaanada ay markaan ciidankiisa ku sugan yihiin ee Laascaanood. Lix, waxa uunan haba yaraatee maqli karin guul ama sii haysasho, sii joogitaan dhulka Sool ee xoogga Hartay ee isbahaystay iyo sidoo kale ciidanka Dhulbahante oo ka madax bannaan Somaliland. Waxaana ka go-an in ilaa Tukaraq uu gaarsiiyo calanka Somaliland ilaa uu kaga dhawaado magaalada Garowe. Toddoba, sarkaalkan ayaa la tilmaamaa inuu yahay mid si weyn u aqriya una yaqaana taariikhda dagaalka ee dhinacyada Harti iyo sidoo kale Somaliland, laga soo bilaabo ilaa 1988-dii ilaa waqtiyadan ayuu ahaa shaqsi si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada arrintaas, inkastoo la tilmaamay in 83-dii uu ka mid noqday ciidamada. Sidoo kale waxaa asna sarkaalka labaad ah taliyaha qeybta madaafiicda ee ciidanka militariga Somaliland oo ah Yuusuf Aadan Nuur Marduuf. Waxa uu qaabilsan yahay qeybta madaafiicda. Wuxuu xoogga saaraa hirgelinta howlgallada dhinaca madaafiicda iyo sidoo kale bartilmaameedyada. Wuxuu leeyahay hogaaminta iyo jihaynta guutada madaafiicda. Wuxuu sidoo kale uu leeyahay khibradda qalabka dagaalka ee dhanka madaafiicda goobta. Wuxuu sidoo kale leeyahay falcelinta weerar madaafiic oo dhaca iyo sidoo kale u diyaargarowgiisa. Waxauu leeyahay, sida ay tilmaamaan saraakiishu, khibrad dhinaca hogaaminta iyo sidoo kale jihaynta ciidanka markay adeegsanayaan hubka culus iyo sida Loo kala ilaaliyo saanada duqeymaha fulinaysa ama lagu fulinayo iyo sidoo kale ciidankiisa difaacyada ku jira. Waxa uu leeyahay qorshaha lagu caddeyn karo bartilmaameedyada mucayimka iyo sida loo howlgeliyo kooxda hagayaasha ee madaafiicda. Sarkaalkan ayaana ka qayb galay dagaaladii ugu ballaarnaa uguna cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba si weyn loogu xasuusto duqeymihii burburiyey magaalada Laascaanood. Taliskiisu waxa ay si gaar ah uga tirsan yihiin ciidanka fadhiga kule Gooja Cadde, waxayna markaan u muuqdaan in ay u diyaar garoobeen hab walba iyo qaab walba oo loo qaadayo weerarka duqeymaha iyo sidoo kale adeegsiga gantaalada goobta, iyadoo weliba taasi ay maalmihii ugu dambeeyey ahayd waxa kaliya ee ka muuqanayay jiidaha dagaalka ee labada ciidan. Sarkaalka kale ayaa waxa uu yahay taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Cali Bare. Waxa uu asaguna leeyahay khibrad weyn oo dhinaca ruug cadaalnimada ciidanka militariga ah, hogaaminta, jihaynta iyo sidoo kale ka falcelinta weerarada loogu magacdaro ku dhifo ka dhaqaaq, dagaalanka jamhadaha iyo sidoo kale wajahidda ciidan militariga oo cudud ballaaran leh, qaabka looga badbaado marka ay xaaladdu xun tahay oo ay jiraan jidgooyooyinka iyo sidoo kale dhabarjabinaha dagaalka. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu leeyahay khibrad weyn oo la xiriirta in la sahmiyo cududda iyo muruqa ay leeyihiin ciidamada kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale ay saraakiisha la shaqeeya ay ku xantaan inuu yahay shaqsi ay ku weyn tahay Soomaalinimada, islamarkaana geed walba u koraya sidii ay usii jiri lahayd Somaliland oo taaka ka mid ah aynan dib ugu laaban Soomaaliya, iyadoo weliba tillaababa tillaabadii ka dambeysay ee qaaday ay ahayd mid saameyn ku leh. Howlgelinta ciidanka qeybta iyo aagga galbari ayuuna qaabilsan yahay, iyadoo weliba uu bedelay shaqadii Mahad Cabaashe oo xilligan isaga ka hoos shaqeynaya. Waxaana la aaminsan yahay in sarkaalkani uu si weyn kaga dhex muuqday dagaaladii ugu dambeeyey. Dagaalkii laga soo bilaabo 18-kii bishii aanu soo gudubnay 26-kii ayuuna si weyn kaga dhex muuqday kagana howlgalay. Waana sarkaal lagu xanto inuu yahay saraakiisha aadka ay iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sidoo kale muddo ka howlgalayay gobolka. Waxa uu wajahay dagaalo kala duwan oo ka dhacay aagga bari ee Somaliland, waxaana lagu sheegaa in uu yahay sarkaal aan marnaba go'aansan in uu dib uga laabto goob dagaal, iyadoo weliba uunan gaarin wax guulo ah ama ujeedooyinkii iyo hadafkii weegsanayay ah. Waana mid ka mid ah tillaabooyinka muujinaysa sida uu ugu dhegan yahay colaadda ka jirta aaggaase. Waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha iyo sidoo kale qeybta ciidankan militariga, kuwaas oo geystay duqeymo culus iyo sidoo kale burburin goobo kala duwan ay ku sameeyeen, iyadoo weliba ciidankiisu ay si gaar ah iyo si guudba ay u doonayeen inay gacanta ku dhigaan Laascaanood. Saddexdan sarkaal waxay iska raacsan yihiin mabda'a ah in aynan dhicinin horumarin lagu sameeyo daaroodinta iyo sidoo kale in dhulkaasi uu gacanta Somaliland ka baxo. Waxay isku raacsan yihiin in la fuliyo amar walba oo kasoo baxa taliska sare Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taani. Saraakiishan ayaana u muuqda in ay Taani shaqadiisa ay la wareegeen, iyadoo weliba ay yihiin saddex sarkaal oo lagu aaminay. Waxaa ka feer shaqeynaya oo ay howlgelinayaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Gacmo Yare oo asna ka mid ah saraakiisha ciidanka, islamarkaana ku sugan jiidaha hore ee dagaalka sida aagga bari iyo aagga galbeed ee magaalada. Waxa ay saraakiishani sidoo kale ay leeyihiin rajo weyn oo ku aadan inay ka adkaan karaan ciidamada ku sugan aagga Laascaanood. Waxay mar walba ciidankooda ku dhiirigeliyaan in ay yihiin kuwo aan dagaal loola gelin oo taariikh dagaal leh, islamarkaana mar walba dagaalka ku jebin jiray cid walba oo Harti ah. Haddii xilligan ay isku yimaadeen dhammaan Harti oo idilna, waxa ay ku wargeliyeen in ay isla Hartida yihiin dagaalka looga adkaan jiray. Puntland Markii laga qabsanayay Laascaanood, Tukaraq, Boocame iyo deegaano kale, dagaal ma ay gelin oo way sii cararaysay, waana in sidaasoo kale ay usii carartaa maanta, ayay leeyihiin marka ay dhiirigelinayaan ciidamada. Taariikho kala duwan oo dagaal oo ka dhacay gobolka Sool ayayna mar walba dhagta ugu shubaan ciidamada si ay dhiirigelin iyo sidoo kale caabunaadba ay kaga sii qaadaan. Haddaba waxaan muuqaalkeena dambe aan ku eegi doonaa saddexda sarkaal ee lafdhabarta u ah howlgalka SSC dhinacooda iyo sidoo kale deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Ma yihiin saraakiil saraakiishan waabin karta? Adiga daawanaya muuqaalka, bal qaybta hoose noogu reeb lixda sarkaal ee saddexba dhinaca tahay ee labada ciidan ee iska soo horjeeda, dhinaca Harti iyo dhinaca Somaliland. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.